Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Yuusuf Cabdi Shire, oo ka waramayay ammaanka gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay dagaalada kula jiraan maandooriyaha khamriga oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay xarunta gobolka Togdheer. Taliya Yuusuf Shire ayaa ammaanay bulshada gobolka Togdheer sida diiran ay ula shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada booliska.
Alxamdulilah, xaaladda gobolka waa nabadgelyo weeye. Runtii wax mushkiladiina ma jiraan, alxamdulilah. Dilalkaa ku badnaan jiro, dilalkiina Ilaahay uu naga yareeyey, way yaraadeen. Mirarka dhacana waanu maaragtay gacantaan ku soo dhignaa, sidii kii Coodan loo kalaa ugu dambeeyey ka dhacay, markaa gacantaan kusoo dhignay. Marka nabadgelyada gobolka taam ahaan waa taam, alxamdulilah, waana xasiloon yahay, waana xaaladda nabadgelyana waa wanaagsan tahay. Xoogaa qamriga iyo ciyaalkan maaragtay kooxaha ayaad moodaa inay soo yaro noqdeen, iyagana gacan adag baan ku qabannay. Runtii way yartayana kooxihii way aad bay u yaryihiin, laakiin marmar bay maaragtay samtig dhacaan. Magaabinadan dambe waxaad moodaa inay maaragtay soo yaro noqdeen, laakiin gacanta ayaanu ku dhignay, waa la hayaa, iyaguna maaragtay saldhigyaday ku xidhan yihiin badankoodii oo soo qabanay insha Allah. Dee xaaladdu waa caadi. Qamrigana isaguna dagaal ba'an baanu kula jiraa insha Allah. Hadda maxkamadaha la horkeenayaa, ilaa iyo maanta ay ahayd in la horkeeno. Marka maxkamadaha yaraa maaragtay jaaniskii waqtigii muddayntii ay muddaynayeen, isagana dagaal adag baanu kula jiraa. Habeenadan wiigan malaa waxaan u malaynayaa 1000 litir iyo dheeraad baanu qabanay, isagana waa wadnaa, ka cajisi mayno insha Allahu. Dadkuna dadweynuhuna si wacan bay noola shaqeeyaan, khayr Allaha siiyo. Maaragtay iyaguna waxay arkaan waa soo gudbiyaan.
Dambayntiina taliya Yuusuf Shire ayaa fariin adag u diray waalidiinta dhalay dhalinyaro kala duwan oo habeenkii kooxa kooxa isugu kaxaysa gudaha magaalada Burco.
Waalidkana maaragtay waxaan insha Allahu u gudbinaynaa, faraynaa in maaragtay qof waliba uu la socdo ilmihiisa, hooyadu inanteeda la socoto, odayguna inankiisa ama ilmihiisa uu la socdo. Waxaan iyagana kula dardaarmaya inay intaa kasii badiyaan xumaanta ciddii aragta laga wada shaqeeyo, in ciddii carabka ku suurin karta carabka ku suuriso, gacantiina insha Allahu de annagaa diyaar u ah.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada.